In patients with kidney or liver disease, yacni bukaanada qaba cudurada ku dhaca qaybta keliyaha ama bukaanada qaba cudurada ku dhaca qaybta beerka, way ku kala duwan yihiin habka ay daawadan qalajiyaha ah ay saameyn u geysanayso. In pregnant or breastfeeding women, iyo haweeneydan haddii adiga ay ku jirto xilliga naasnuujinta ama haddii uur ay leedahay, labadood bay ku kala duwan yihiin habka ay daawadan waxyeeleen u kala geysanayso. And in many other groups, iyo markii si loo fiiriyo dadka idil oo yacni soo hoosgali karo, qofka ha yaraado, ha weynaado, dhexdhexaad ha ku jiro, dadka idil yacni habka ay saameyn u geysanaysa daawadan way ku kala duwan yihiin dhammaantooda. Antibiotic doses, daawooyinkan oo qalajaasha ah, weliba bukaankan markuu u qaadanayo kuuro kuuro ahaan, yacni inta tiro ay ku bixayso, may need to be adjusted, waxay u baahnaan doonaan in adiga loo hagaajiyo ama in loo saxo, based upon, hagaajintaas hodhowda ay ku xirnaani doonto, the individual patient, yacni bukaan kastaba si shakhsi ahaan. Maadaama hadda aynu baranay when to use antibiotics, yacni goorta ay ku habboon tahay in la isticmaalo daawooyinkan qalajaasha ah, waxaynu barani doonaa beritol hadduu Ilaah noo simo when not to use antibiotics, yacni goorta aan la qaadan doonin daawooyinkan qalajaasha ah. Marka fadlan waxaad isku dayi doontaa in muuqaalkan aad u share garayni doonto dhammaan asxaabta kuugu xidhan, xitaa asxaabta adiga gooba isla tihiin, walaalahaadoo idil, sife ay ugu faa'iidaystaan saad adigu hadda ugu faa'iidaysatay.